Degdeg: maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay in jabhad halis ku ah amniga maamulkaasi oo lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed daqiiqado yar kooban ka hor ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhammayso, tiri saddex jeera muuqaalkan share garey, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb. Daawade, maamulka Koonfur Galbeed go'aankii ay qaateen ma ku saxsanaayeen? Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in jabhad hubaysan oo amniga maamulkaasi wax u dhimeeya oo lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamayso daawada. Mahadsanid. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow gareysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale dhanka YouTube-kan waxaan kaa codsanayaa haddii aad iga daawanayso inaad YouTube-kay soo subscribe gareysid, muuqaalkan like garey, siina share garey. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-kay ayaan kuusoo dhigi doonaa daawade. Waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa in aad YouTube-kaygana aad soo subscribe gareysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waqti yar ka hor war-saxaafadeed soo saareen, iyagoona si weyn ay markaasi ay uga hadleen arrintii dhawaanahanba taagneed. Maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id u qabtay. Waxa uu sheegay in jabhado lagu diyaarinayo gudaha caasimadda Muqdisho, lana doonayo in maamulka Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo, taasoo uu sheegay inaanay mar markaasi aqbali doonin, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamul xur ah oo weliba sidoo kale sifo sharciyana ugu soo horjeesan karo wixii uu u arko inuusan markaasi uusan ka qaybgeli karin. Maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr maalin ka hor Muqdisho isagoo xanaaqsan ka tegay, kadib markii xisbi ama markaasi urur siyaasadeed ay ku sameys ay markaasi la sameynayay madaxda maamul goboleedyadii kuwa federaalka, balse isfahan waa dhacay awgeed ayaana lagu kala tegay shirkii in muddaha uu markaa u socday, isagoona madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu gaaray magaalada Baydhabo. Markiisii ugu horeysay ayaa arrinta markaasi Muqdisho ka dhacday, iyadoo si dadbana ay uga soo hadleen, iyagoona sheegeen in jabhado oo khatar ku ah amniga maamulka Koonfur Galbeed Muqdisho lagu diyaarinayo, iyadoona ay rabaan si dhuumaaleysi ah gudaha maaragtay maamulka Koonfur Galbeed loo keeno, taas oo uu markaa uu sheegay wasiirku inaanay markaasi dadka reer Koonfur Galbeed aysan ogolaan doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamul xura, sidoo kale dadkiisa iyo shacbigiisa iyo markaasi askartiisa ay yihiin kuwo midaysan oo isku duwan, iyadoona uu sheegay in aysan markaasi aqbali doonin in lagu soo xadgudbo jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Si buuxda ayayna u sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu go'aankiisu ahaa mid sax ah oo aysan markaasi si dastuuriya ama markaasi qaab dowladnimadu ay markaasi ugu qanci karto ay tahay arrinka ama go'aankii uu ka qaatay shirkii madasha wadatashiga qaranka, kaas oo si weyn loo dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dalka laga rabo in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho. Ayaa haddana weli waxaad moodaa in isku dhacyo badan ay jiraan oo ku aadan xagga iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qancin waayey Laftagareen in uu markaasi isaga musharax uu qaato, sidoo kalena uu gudoomiyaha ururkana uu noqdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale xogheeyaha ururkana uu yahay Cabdiraxmaan Odowa, halka maamul goboleedyada inta kale ka harsanna ay qaadan karaan xubnaha labaad ama markaasi ku-xigeeno un keliya ay iyagu u furan tahay. Balse Laftagareen ayaa arrinkaas si weyn u diiday, isagoona sheegay in ay rabaan ama uu rababa inuu guddoomiye halkaasi uu ka noqdo. Arrintaas ayaa naqatay mid si weyn ay markaasi hadalheen badan ay dhalisay. Laftagareen isagoo xanaaqsan la arkayay diyaaradda magaalada Muqdisho ka fuulayay, balse waxa uu sheegay in abaabul xoog badan uu ka socdo Muqdisho, balse laakiin ay diyaar u yihiin wixii lala yimaado ama markaasi wixii amniga maamulkaasi qalqalgelinayo inay iska qaban doonaan ayay sheegeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen war-saxaafadeedkii daqiiqada yar ka hor uu ka soo baxay madaxtooyada magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Daawade, adigahaan maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay arrintan hadda soo cusboonaatay oo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee dhexe, xilli la ogsoon yahay Jubbaland iyo Puntland oo maqanayaal ah, haddana Koonfur Galbeed ayuu dhibano u noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ku qancinin afkaartiisa iyo weliba sidoo kale siduu wax u rabo? Adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose comments-ka aragtida noogreb oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.